Puntland waa dad Soomaaliyeed, ma fahantay? Waa dad Soomaaliyeed. Meesha waxa lagu hadlayaana maaha qabiil lagagama hadlaayo. Waxa weeye Xasan Sheekhna ma laha maaragtay dalka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan madaxweynihii hore waaye ee maaragtay dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Hadda madaxweyne ma aha, waqtigiisa wuu dhammaaday. Four maxaa ta yeersaa loo doortay, waana u dhammaatay. Hadda wuu iska joogaa meesha. Waxa weeyaan waana laga saari karaaye dee meesha in dagaal ka dhaco oo maaragtay aan dib u noqono oo maaragtay haddii isagii uu fahmi waaye oo aqligiisa tusi waayey oo dadahanimadiisa tusi waayey oo ballantuu qaaday fulin waayey oo dhaartuu dhaartay uu maaragtay uu fulin waayey. Hadda waxa weeyaan in maaragtay la hadlo mooyaane de ma rabna annaga Xamar inay burburto, dagaal inuu ka dhaco, dadka iyagu baaba'o, dhiig dareero ma rabno, mana taageerayno, ma fahantay? Maxana dadkan aad leedahay yuhuud ay u gadaan, wax yuhuud u galay ma jiro. Dadka Soomaaliyeed waa mid. Waxa weeyaan markii xumaantiisa la arkay, danigaad sheegaysana dad buu u horfahmay, annagu waa la yaabanayn. Muudgal, muudgalina hooyo dhegeyso. Dani annaga dadkii kasoo horjeedaan ahayn, dadkii la yaababaan ahayn. War haddeeru maxaguu ninka uga horyimid? Durba muu arage, maba baran de wuu naga yaqaanay inaadeer, ninku waa naga yaqaanay Dani. Haddeer baan anagu ogolaanay inuu dee ninka naga yaqaan uu yahay, ma fahantay? Waxa weeyaan dabeecadiisu yaqaanay, maraantayntiisu yaqaanay, iska daba wareegiisu yaqaanay, ballandaradiisu yaqaanay. Waxa weeyaan inuu 15 qof oo isku jira oo haddeer qofaa ahay, mar dhowna qofaa ahay, duhurkiina qofaa ahay, galabtiina qofaa ahay, habeenkiina qofaan ahay, dee saasuu u yaqaanay. Annagu maana aqoonta in adeer, ma fahantay? Qofaan qof kii caadiga ahoo Ilaahay u uumay oo sidii Ilaahay usoo dhaliyey oo dabeecadda Ilaahay siiyey, diinta Ilaahay siiyey, iimaankiisi uu u dhan yahay aa loo baahan yahay. Qof hadeerna isbedela, berrina isbedela, meeshii loogu talagalaba maaragtay wixii lagu ogaaba loogu imaanayno isbedelaya yuu matalaya de in adeer macaan. Asagaa iskaga baray odagu. Hadda annagu maxay hato waa taageersanayn, waa dooranay, in adeerkeen buu ahaa, oday Soomaaliyeed buu ahaa, waxa weeye madaxuu noo saaraa, ma fahantay? Yaa keenay marka waaye isbedelka? Yaa dadkii lumiyey? Yaa luuskareeyey? Annagu ma lacag baan ka rabnaa? Waxaanu leenahay sidii laguu doortay, dadka Soomaaliyeed kuu doortay, halkaa laguu geeyey, in adeer iska soo wareeji, iska dhig halkaas, sumcad iyo sharaf ku wareeji. Waxaad tidhaahdaa anigu hadda fiiri, naag waxaan ahay Hawiyaa, see u murmaa, see u hadlaa? Dhegeyso, haddaanan oranaynin anigu waxaan is lahaa Xasan maalintii horena waa la ogaa uu ku jiray 4-tii sano, ceeb buu noo soo jiiday. Haddeeru isdhaqayaahaan dhahay, qabya maxaa qabya ii taalluu dhahay, haddeeru qabyadii dhammaystirayaa baan dhahay. Wixii xumeeyo dhan hadduu toosinayaa. Waxa weeyaan tareenka soo wada raacu yiri, waa wada kornay, badda bartankeedu nooga daadiyey, ma fahantay? Waxa weeyaan maxaa hadlaa? Waxaa la yiri waagii hore maxay tahay jiingadiyaa fuqsateen, muxuu ahaa ishag waxa waye baddii wixii ku jiro dhan baad gadateen. Haddeerna waxaana lagu caayayaa jiingadihii baa fuqsateen iyo dhulkii baa gadateen ana laleeyahay, ma fahantay? Maxaan ku hadlaa marka? Anigu waxaan islahaa aad tiraahdid maalintuu maaragtay 40 sane maxaa tahay Xasan u dhammaato.
Qabridiina waa fagateen ku dir qabrida qabridii.
Haa, yes. Fiiri, Xasan markay u dhammaato oo uu yiraahdo war anigu wakaa adeer, maxaa tahay Soomaaliyey, meel dagaal ka socdo oo dhiig dareerayo oo lagu baaba'ay oon business ka jirin baan aan inka wareejistay. Maantana sharaftaas iyo sumcaddaa iyo nabaddaas ayay maaragtay gaadhay. Kaalaya maaragtay ninkii bedeli lahaa ama ninkii ila tartami lahaa, waa muwaadin wuu tartami karaa, ama ninkii ila tartami lahaa ama waxa weeye kii i bedeli lahaa kusoo dhawaada. Anuu oday Soomaaliyeed waa idiin hogaaminaya, anaa idiin ma 6 bilood markay ka hadho inuu bahashiiba miiska soo saareed. Wuxuu diidanaa shalay inuu hadda asagu ku hadlo ma aha. Hadda maxaan ku hadalnaa? Waxaa la yidhi weligiin dhargi maysin, diir baa tihiin Hawiyo, diir. 4 sanaa laydiin dhiiba, naq wixiiba waa laqdeen, baddiibaad maxay tahay ukumihii kala baxdeen. Haddana afar kalaa ilayn dhiiba, shan jiingadihii baa liqdeen. Dadka maa liqaysiinaan leeyahay hadda. Fiiri, annagu waa moodin inaan Xasan mucaarad ku nahay. Mucaarad kuma nihin, laakiin maxaan ku doodnaa? Maxaan maaragtay hadda social median joognaaye, maxaan dadka meega kula qaadanaa?
Haye galmudka Quruxda waa kaa dhamaatay.
Dhegeyso, ii sheeg waxaan meega dadka kula qaadana, noo sheeg. Hadda waxaan leeyahay jiingadii baad laqdeen, waxaan ku ciiddii baad miisateen ood shiisheen, waxaan ku meydkiyaa faqateen. Wax noo sheeg in adeer kaalay.
Horta Hawiye ma faanaha ka horeysee, bal muudka gal, waa kaa dhamaatay.
Waa faanaa in adeer, annaga waa faanaa ilaa waa faanaa annaga.
Anagu anagu gacan baa qaadnaa, goos baa jabee.
Hal mar aniga dhextaalkayga isiiya. Hal mar aniga dhextaalkayga isiiya.
Annaga waxa weye hadda wax ma dilna, waa faanaa.
Haye Soomaaliya ku soco.
Haye.
Maya, aniga hal mar dhextaalkayga isiiya. Horta waxaa fiican qofka bini'aadamka rabbi ka baq iyo rag iska rix isku meel ma galaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa wadwadka ma wanaagsani warkiyo weydi xooluhuba.
Waxaa la rabaa qofku bini'aadamka uu sheegayo wax aadan Ilaahay uga fogaahaynin, aadmigana aadan raayu caamkooda aadan ku haleyhayn. Xasan Sheekh Maxamuud khayrkiis shalay wuxuu ka diiday maanta ha laygu qaato aniga, oo Hawiye ahaan ha laygu qaato, oo Hiraab ahaan ha laygu qaato. Waa caqliga midka ugu xun ee catatabka ah. Sideedaba biyaha markii balligu ay kasii dhammaynayaan maxaa la sameeyaa? Markii la miiro maxaa lagu tagaa? Waa dac iyo miil, waa wax dac ah ee bini'aadamku aysan dhegaysan karin, caqliga bini'aadamkuna uusan asmici karin. Waayo Soomaalidu maxay tirahdaa? Soomaalidu waxay tirahdaa qofkaad macnaha qalbigiisa furi kari weysay, caqligiisa ma furi kartid. Qalbiga bini'aadamka maxaa lagu hantaa, lagu furaa? Alxanaanu sadaqu kalima dayiba, kalima xalaalo dayibaa lagu antiqaa. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad horta aamintiin, haddaad islaantiin iyo haddaad odaytiin iyo haddaad dhalaantiinba, xanuun qaldan baa laydinka dhaadhiciy. Walaalayaal, annagaa Hawiyaa, annagaa weliba dadka baarka sare ah ee Hawiye ku hor dhaqaaqa ah niyow. Anaa runta idiin sheegaya, is aamina walaalayaal. Ilmo yar yar ee iska soo qaylinaya lama rabo meeshaan. Hawiyaha aan nahay haddaana Soomaali aanan ku dhex jirin, dee waxba ma noqonayno. Soomaaliduna haddaysan nagu dhex jirin, waxba ma noqonayso. Kursiga ma Hawiyaa saaray? Aryaa ahangiya abga dameeraaley, dameeraaley dhalaatiniyo, dad xun oo wada dameeraaley, aan caqli lahayn, ee aan mansab lahayn, ee aan milga lahayn, ee bini'aadan sida loola socdo, sida loola noolaado, sida dad wax loola sheergareeyo, sida mataqaanaa community loo yeesho, sida bulsho loola dhaqmo, sida mashaa'iq loola dhaqmo, sida culamo loola socdo, sida deris loola socdo aan garanayn, ee mid walba iyadoo fatada farta kula jirta, fatada farta saas isfardayhaydo, ay meeshaan inta iska yimaado oday iyo abay na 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 ay iska wada leeyihiin. Oryaada, ardad caqli lama tihiina, dad bilaa xasharaad, xasharaad dhalay baa tiiniyo oo caqliga ka dhintay. Halkaan hadda waxaa kula imaamida adiyaa Hawiye miyaa saas uma hadlaya? MJ MJ du magaala ma waysan Soomaali ahayn? Kursiga oo Xasan Cagagood oo ku fadhiyo soo cod MJ maaha, soo cod Dooraad maaha, ma cod Hawiye? War dad yow cawaan yahay, cawaantu dhashay oo wada qaqaawan oon caqliga lahayn. Mideeda kaleeto, ukaadi, ukaadi, midaa isweydiiyeynaa. Hawiyow, markaa Hawiye ka tagno oo Hiraab laga tago oo Mudulood la aado, Muduloodow, shalay ninkii ugu caqliga badnaay, ugu caqliga badnaay Abgaaloo dhan ama Muduloodoo dhan, soo ninkii oo go'aanka inta wada gaareen ee Mudulood ay dhahayeen minaa la togan toosime, arminaa la togan toosime, wixii dhahayso ayaga maxay ogshurbay, wixii dhahayo soo Mudulood ma aysa ahayn? Goormay caqliga yeesheen? Goorma caqligu u yimid? Ninkii la dhahaya se haddowsa tooga toosime, soo Daarada musa ahayn? Soo Maxamed Siyaad Barre musa ahayn? War dadkaanu ma ways caqliyad haynin? Dadkaanu ma ways caqliyeen? Minaa la togan toosime, minaad ku raagta runirgood raraable waad ku rayle rig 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 rig. Dadkii caydaha iyo kirbaanka isu garaacay yaa misna markuu sirdoonku la jooga dhahay rati rarkii laga soo dhigo ribood sugayana waa rargaa. Waaryaada, waar dad yow, fiiriya bini aadamka sida loola dhaqmo barta, aadmiga sida loo raaca barta. Dad caqligu madoobaaday oo caloosha ka xoroobay oo aan maskaxda ka xoroobin oo aan identity aan lahayn oo aan capacity lahayn, ee aan bini'aadanka hadal ku qanci karin, oo aan afkaar ku qanci karin, oo aan dood aqoonin, oo aan cilmi aqoonin, oo aan doodwadaag aqoonin, oo aan nolol aqoonin, oo aan bulsho aqoonin atiin. Mideeda kaleet, ukaadi, hadda kaba soo qaadba kuwaan Hiraabka sheegaya, Abgaalka, Xasan wuxuu idiin qabto ii sheega. Wuxuu idiin qabto caawa Hiraabnimo ama Muduloodnimo ama Abgaalnimo aduu taagin ii sheeg. Dameeradaa ku xarooda Kaaraan, Kaaraanka aad ka degan tihiin, Kaaraan Busley, dameeradaa ku xaroodo. Bal muxuu idiin kordhiyey? Hooyada ma yaqaanaa? Aabaha ma yaqaanaa? Meeshaanaad iska waxaa laga yaabaa maanta gurigiina in xasharaad laga karanaya, xasharaad oo xitaa caleynta inta weydeen aad bahasha mataqaanaa oo la yidhaahdo mataqaanaa gudda la yidhahdo inta soo tumateen inaad raashin ku waxaysanaysiin. Haddaad wax eetiraydiin, jahlinimada iyo cawaatinimada ka bixi lahay. Dadkiina dameerada saaran oo hami 90 jirkiinu inta Caliyaala iska tago, rukub rukubdhe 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 oo iska leeyahay, ee cayaaraha iyo baktiga iska cayaarayaan, oo inta mataqaanaa oo cilmi iyo caqli geeyo. Hadda maalowta waxuu dhahay ninka oo guddoomiyaha Caliyaalo, wuxuu dhahay: "War ummaddii waa ka harnay, caqliyad caafimaad qabna ma hayno. 90 jirkeennu inuu gabar islaameed horaadadeeda naasaheeda oo inta saas u qabsado, yaa igu soo rigdhe, igu soo rigdhe, yaa igu soo rigdhe, igu soo rigdhe, ay maalin walba ay la aadaan, caqliyad ma ahana. Bini'aadamka caqli aan ku raacna la kaalay," u dhahay. Maanaa idin idhi? Idima dhihin, sababtoo ah dad dhintay oo caqliyadda ka dhintaa tihiin.
Cawaana sabahaahin wuxuu kusoo xerada oo saaka ka tagay ku soo hoyaado. Waryaa, ma dadkiinaan laamiga dhexbartankiisa kabaha buudka iyo usha buudka iyo macawiista sabarka isku wata caqliyada laga sugaa, caqliyadda laga sugaa. Bal maanta fiiri, mida waxay dhehaysa waa goofkaygii, goofkaadii, goofka awowgaaba alla cadaab. Maxaa caqli xumo ku gashay? Yaa wuxuu yidhi abwaan Maxaa Saal, waa ku magagaas, waa ku magagaas, magaga qaab daran oo ducfiya oo dhintay oo catataba oo madmadow badan oo wada shiir badan oo wada ur badan oo wada dhintay oo wada jocor badan oo wada qashin baa tihiin. Waryaada, qashin qashin ku dhalay, caqlina ma lihidiin. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho
Kabisdhe, waa ku ruqansatay bas.
Magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u dhexaysaa. Waxay wax ku tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay ay caasimad Soomaaliyeed ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Yoo not mataqaanaa cod Hawiye, yoo not cod Hiraab, yoo not mataqaanaa cod Iriraasaan. Waxay u tahay inaad qaayibtiin alinka rabaa. Wuxuu yidhi dhadhan ma lahan aadmigu wuxuu kugu dhaliilay qof dharbaaxa quureed sugsaday dhaqayadaa maale dhashaaday sugta xaajadaa dhiya saabad.
Biska dhe niyo biska dhe waa dhamaysatee.
Maalin walba Waryaadaan naga xanaajinina.
Meega biska dheh, meega biska dheh.
Ee caqli caafimaad qaba la imaada meesha oo bini aadamka inaad la mataqaanaa la xeer beegan kartiin oo aad la doodi kartiin oo caqli caafimaad qaba aad la doodi kartiin. Barta nacallaa qaawantii idan dhasho ku yaali goormaan idan war baraynaa. Meeshaanaad habar walba ay futada farta iyadoo kula jirtay kaba cood waxay la soo leedahay anagu hiraabaan ah mudulool hay milaad mee ku tegay ma gogarad ku gado oo kasuuma ku gado oo rajistiinkan kugu dhimaado kaa bedelo.
Naga daade aboo, ka daade.
Ruuxan qashinka qashinka hanoo keeni curaday waxaa
Anaga Anaga daa habar
Naga daadee.
Waan dood aqoon.
Ayada Abgal xil kuma raadinayno, moogtahay? Markaa naga dhabjin Bahasha iska daa.
Maya. Anigu qof fiiri, dhegeyso.
Qof kale
Maya, dhegeyso walaal, dhegeyso. Meesha caqli caafimaad qabaa loo baahan yahay curaday. Adu waa kaftamay hadda, waad kaftamay, laakiin dadkaanu waaba ka calool hadlayaanba, waa dhiig jarosi ka taa. Horta caqli caafimaad qaba la imaado oo soo doodbar.
Labada dhinac dad xanuunsan waa kuwa jiraan abo, iska daade. Adi laftirkaada waxaas lama sii buunbuuniyo.
Iska
Waxaan siinaa boqoradda.
Daa.
Maadaama aan hadlay u kaadi.
Boqorada qaado.
Boqoradda ku soco.
Ma qaataa? Ma qaataa?
War caqli caafimaad qaba ku hadla oo mataqaana ummadda Soomaaliyeed carab wanaagsan kula hadla, carab wanaagsana wax dhaqee. Ku soco.
Maya, maya, ragga u dhiiba, ragga u dhiiba. No, no, no.
Awaa lagu siiye.
Maya, ragga u dhiiba. Maxaa ta ninkan nin baa u jawaabaye.
Maya, aniga maya, aniga horta
Maya, ninka may nin u dhiiba, nin naag nin uma jawaabtee, ragga u dhiiba.
Maya, amba nina ah, amba nina ah.
Ah, okay.
Ma jirto wiilka Habar Gidir naag uma jawaabayso, no.
Anaa ku xigay.
No, waa dhiibayaa.
Ayada Iska dhaaf bay.
Aniga waa nina saaxib, nina waa hadli karaa. Maxaa meeqa maraa meeg siiyo?
Maya, boqoradda.
Meeqa la siiyo?
Boqoradda.
Ah, maya, maya.
Meeqa la siiyo? Meeqa la siiyo?
Maya, waa laga horeeyaa, waa laga horeeyaa, waa laga horeeyaa.
Ma laga horey?
Ah.
Anaa ka horeeya, u kaada boqorada.
Boqoradda anaa kaaga dhiga bay, marka dambe lagu siiyaa ukaadi.
Waa laga horeeyaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Jaalayaal, saa ogsoon tihiinba dadka Xasan taageerayo, qabiil meeshan looma baahnaa. Xasan yuu dhibaateeyey? Ma reer Puntland buu dhibaateeyey ama reer Jubbaland buu dhibaateeyey? No, 300,000 oo meeti ayuu xabaalaha kala baxay, 200,000 buu barakiciyo Hawiye ah. Markaas halka intii lasoo galo kaarka qabiilka la isticmaala, Daarood waay, Farmaajo waay, Dani waay, waxaa looma baahnaa. Xasan cid uu u xeeriye ma laha. Wax Hawiye la dhaho u xeeriye ma jiro, wax Xiraab la dhaho u xeeriye ma jiro. Meeloontu ka hadlo wuxuu dhahay ciyaalkeyga maxaa iga galay? Islaanta yaanyada gadaysa maxaa iga galay? Gurigu dheeran dhisaha, maalintana saana ahay, habeenkana saana ahay. Waxaasaa taageeraysiin. Yaa ii sheegi kara hal guul oo Xasan uu soo kordhiyey? Maxaa lagu xasuusan doonaa Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya? Cagaf cagaf iyo qabuuro iyo hoobiyo dad lala dhaco iyo saraakiil la shirqoolo. Firi, nothing else. Lacag buu daawo celinaya. Firi, deynta in laga cafiyo Soomaaliya waxaa keenay dowladdii. Wax alla waxa guulayso kursiga Security Councilka waxaa abalaagareeyey dowladdii hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Deynta waxaa processkeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cuntoqabateynta waxaa keenay laga qaada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Farmaajo aan ugu dul amaanayna maxaa dowladnimada ka
Okaadi dowlad baan ka hadlaynaa, okaadi, annaga dowlad baan ka hadlaynahay. Xasan wax uu qabtay ma jiro. Xasan wax uu beesha Hawiye kaarka la isticmaalaya, alla Hawiye, haa, Puntland baa ka dambeyso, Faroolaa ka dambeeyo, Dani baa ka dambeeyo. War maxaa Faroole iyo Dani 2000 oo kilomitir bay iska xoreeyeen afduub.
Xasanna waxaa loo taagan yahay Aadan Yabaal iyo Balcad iyo Jowhar. Firi, Madani iyo Xasan baa isku mid ah. They don't even iskuma dhaba hataa. Xasan dalkan waa laga qabanayaa, gacan biraa lagu qabanayaa, weliba maxkamadna waa lasoo taagayaa. Saraakiisha la shaqeysa kulli maxkamad baa lasoo taagi doonaa. Dhulka uu ka barakicay dadka masaakiinta ah dib baa loogu celin doonaa. Arrintaa ku bishaaraysta. Dhulkii dadka laga qaaday ganacsato dhisan doonto ma jiri doonto. Waa sidaa aniga ogahay arrintan. Sheekh Shariif iyo siyaasiyiin kale baa xog hoose waxa ay isku dhaarsadeen in dhulkan dadka masaakiinta laga barakiciyay xoogga loo sheegtay oo tuutaha dowladda loo soo gashtay in dib loogu celin doono. Ganacsadaha gatay dhulka waxaa weye lacagtiisu iska khasaariyey. Waxaa kuu soo haray Shuute. Shuute oo u dhamaatay, maxkamaddaba ma qabanayo. I'm telling you guys, mar damba ma maqli doontaan Shuute. Dowladdan uu sii raacayaa, he's gone. Waxaa kuu soo haray ninka booliska haysto, wuxuu noqon doonaa shakhsiga u horreeya godka Julucoo lagu tuuro. Ha inuu dalka iskaga baxa u fiican hadda intii dowladda, waxaa weye dowladda waqtigeeda dhammaaday oo gabagabada ah, intii dowlad kale aan la dhisin, dadka la xisaabtamaya ka mid yahay Mahad Salaad baa ku jiro.
Ninka la yidhaha Kingow, dhegeyso Kingow. Siyaasadda inaa kala barto isku day. Mahad iyo boolis iyo waa hay-ada amniga. Ninka wax loo dhiibtaa la rabaa, dooda ha qalrimi. Nina waa nin Soomaalida wax u dhiibatay, nina waa nin mataqaanaa hay-adaha amni kula raggaas hay-adaha amni, wax hay-adaha amniya meesha ma yaalaa. Dooda baro, ninka wax loo dhiiba Soomaalida ay
Dhegeyso. Dhegeyso.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ani haddaa dowladda hore ammaantaan oo Xasan Caysan waa soo kala firaynaa.
Waxaan ii sheegayaa ukaadi waa ninka Waa saxan yahay.
Wallaahi waa kala firaynaa.
Waxaan ii sheegayaa wax walba oo dhaco A to Z waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo dusha saaran doono madaxweynihii hore ee Xasan Xumow.
Absolutely, haa, ninkaasaa xilka qaadaya, saas waay.
Madaxweynihii hore Xasan Xumow ayaa dusha saaran doono. Sababtu waxaa weeye meeshan wax ka dhacay dembiye dagaal, meeshan wax ka dhacay xasuuq, meeshan waxa ka dhacay barakicin, meeshan waxaa ka dhacay dad la xoogo. Firi, dad bermageeda ah oo masaakiin ah aan hubaysnayn baa qoryo intii loo soo qaatay la xoogay.
Soomaali Soomaalinimo, gentleman soo qaba, gentleman soo qaba, gentleman soo qaba.
Namiya, marka hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa.
Kala soo saara dha wuu dhamaada wiilka hortaa u dhamaaday.
Waan ka baxo. Marka hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa Soomaaliya maantay dadkeena qurba joogta, qurba joogteenna waxaa weye tacsi baa inoo taal.
Adeerteen
Soomaaliya maanta waa maalin madow bay inoo tahay. Marka ilaa aan anigu kolley timaa iska xiirma ilaa dowladda meesha laga saaro, waan dhaartay.
Ay gal muudka gal, wax badanay kugu bixi doonaa odagaa ma socdee. Ee boqorada qaado, boqorada kuu saare.
Gentleman oo korimow, gentleman soo qabo, kinga ugu qorane.
Boqorada soo bax, waa kuu saare. Anaana ku xiga boqorada yaa Soomaali. Xagee ka dhacday maanta dhana hadlaan rabaa ay dhehaysay. Boqoradda ma joogtaa? Okay, ma joogto. Okay, yaan siinaa sugilaa mise waa kuwa ku socda adaa
Anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya baayisyaal.
Gentleman si, gentleman si, gentleman si, siidaa gentleman.
Horta waan salaamayaa Soomaalinima ku salaamayaa boqorada qolka iskale iyo dadka oo dhan. Waxaa idin leeyahay horta niyahow, waqtigii annaga aan dhegeysan jirnay dadka yaryarka Soomaalida waa lasoo dhaafay. Meeshaan dadkii milkiilayaasha ahaa ummadda Soomaaliyeed iskale ayaa waddanka gacanta ku haya. Inaan dhegeysano dad maamul goboleed ku xayiranna waa dhaaf, waa ka gudubna, ma garatay? Waxaa soo haray waxaa weerartay Xasan Sheekh Maxamuud ah. Waxaa tiri qabuuru qotay iyo dhulu qotay iyo dhulkaana dhul adiga aan leedahay maha. Dhulkaagii dabaqyaa ka dhisatay, daara cadcadaa ka dhisatay, waa qaadatay, waa qaybsatay. Laakiin Xasan risaalada dadkiisuu ka bilaabay dhulkii oo dhan iyo wixii dowladda ilaahyd oo dhan dowladdu ku wareejiyey, waana wuxuu ku saxan yahay. Waxaa kaloo kuu soo haray qabuuro qotaa tiri. Qabuuraha haddii meel 30 sano hadday dhaafto, diinta Islaamka inaa barataa fiicnaan lahayd. Diinta waxba kama taqaanid. 30 sano ilaa 25 sano inta u dhexaysa qabuuraha waa la bedeli karaa dhulku haddii dowladdu u baahato. Marka waxaa inaan ku caysa Xasan Sheekh waxuu qurxiyey waa qalad. Waxaana ku leeyahay niyadda waxaa niyadaada ku jiraa waxay tahay wiya hays dilo ama hays baabi'iyo dadkooda ku horacay. Hadda waa qabyaalada hadasha Xasan ha caysa, waa aflagaadiisa, shakhsiyadiisa wax u dhibtay. Annagu waa ku dhegeysanayna, hoosaa kuu fadhina, laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay niyow adigu ma tiid kii dalkan ka talin lahaana ma tiid.
Kii dadkaan ka hadli lahaana mid kii Xasan u niikin lahaa tahay. Inaad taas ogaato waa sax. Annaga haddaan isdilnay, haddaan isdeynaba, annaga mudiirkeenna waa asaga. Wiilka beri imaan doonana waa wiil kaloo Hawiyaa. Ma dhacaysa mar dambo nin inagumeeda ee gobol ku xayiran ee halkaa jooga 4 sano dowlad tuuriyenayay inuu inta soo baxo 4 million people Muqdisho degan inuu u taliyo. Waxaa kuu soo haray, waxaa tiri Mahad Salaad. Mahad Salaad shaqadu hayo waa shaqo qaran. Nood inuu dhegeysanayo qof xun oo maskiina oo tinta iskama jaraayo iyo shoonka iskama jaraayo meelaha lasoo fadhiya. 60 jiraa ta saaqida, shoonka iskama jaraayo meesha lasoo fadhiisanaysaa. Taas siyaasadna ma aha, falanqana ma aha. Waxa ku hadlaysana waa wax disgusting. Marka midaan ku leeyahay, hadal kugu soo gabagabeynaya, Mahad Salaad waa nin howl qaran haya, waa agaasimihii nabad sugidda qaranka. Hawsha dowladda u idmatuuna qabanaya. Walaalkiis hadday ka gashan wuu kala soo baxaya, waa garata sooma? Laakiin inaad soo baxda Mahad baa dambiilaa iyo nin dowlad u shaqeeya digreeta madaxweyne haysta dembigu uu yeelan kara noo sheeg. Waa maya. Laakiin waxaa annaga Hawiye haddaan nahay, waxaa nagu aragteen dulqaadka iyo Soomaali isku wadka iyo dadka inaan isku keenno aa nagu aragteen. Inta wanaagsanna waa qaadanaynaa, inta xunna waa ka tegaynaa. Maanta wixii ka dambeeyana, wixii shalay aan diidnaa maanta meesha yaal. Wiilka Hawiyaha qaldan gacanta la qabanaya. Hadduu Xasan qaldan yahana dad gacanta qabtuu leeyahay, laakiin Xasan ma qaldana, madaxweyne ma qaldana. Dalkaana loo idmaday, Hawiye uma taliya Xasan, Soomaaliya dhan oo madaxweyne u yahay. Qabiil qabiil mas-uul kama aha. Haddaa qabiilaysana Xasan, haddaa qabiil saartana, wallahi waa lagugu istaagaya, because Xasan ma aha nin qabiilnimo lagu weerari kara ma aha. Waa nin Hawiye oo baarka saraa halkaas taagan, saldanada Soomaaliya u haya. Inaa inta soo baxda hadaladii jilicsanaa meelaha lala marmari jira nala soo doonantana ma dhacaysa. Haddaan kuleeya dhegeyso, 4 million people Muqdisho degan, wallahana qof qashar xabad ku korsiin karin. Ninkii xabad ku korridana gacanta uu ku ridaa laga goynaya. Waa fahamta sooma? Adigu inta baxdo gobolka aad joogtaa lagugu imaan rabaaye, isdifaac. Maxaa waxaa ka hadlaysa? Maxaa Muqdisho iyo badeed iyo dowladda hubka dhigis wadda iyo maxaa kaa qusay? Adeer, kuwa xal hubka laga qaadayay kuwa ka horreeya laga qaaday. Janan dagaalamay qaybta 21aad ilaa Shabeelle Hoose ka dagaalamaa hubkiisa wareejiya Xasan Jaamici. Adowaana waa la mid, waxba ma dhaamo. Ninka taliyaha ciidanka ah ee barotokoolka ciidanka gudba xuduudaas gooya waa laga qaadaya hubka, waana sax. Laakiin waxaa caawa nagu nala soo hor fadhisaa see Xasan wax u sameeyey, soo hub u qaaday, soo wax soo yacni u hadli karaa. Maaduu Xasan wax kaa weydiinaya wuxuu sameynaya? No, adeerada ayuu xabsiga ku xirtanayo oo guryahooda ku xabsi guri uga dhigay. Marka middaa idin leeyahay waxay tahay, Soomaali majority rule aa loogu talinaya, minoritygana way dhegeysanayaan. Wallaahi aniga waxaa aaminsanaha waxay tahay wiilka Hawiyaha halkaa jooga, kan degan afka Gaalkacyo ilaa iyo afka Jubbooyinka degan, inuu yahay ninka milkiilaha dalka iska leeyahay. Waxaan soo ogaaday dadka Soomaalida inta loo arxamayo, wanaagga loo sameynayo, inay yacni inta soo baxaan ay dadka isku dhariyaan. Adeer, Soomaali hore u kala adkaatay, dagaal wuu soo dhammaaday, dowladnimaa socoto. Gabadha caawa gasha 6 saac gasha arooska 11 saac ka soo baxayso. Maanta Muqdisho cid la hadli karta, cid wax dhigi karta male. Waxa aa ka xanaaqsantiina waxay tahay marka arki laadihiin nabadda iyo quruxda iyo sharafta ay ku nool yihiin reer Muqdisho, soo ma? Hadda haddaan shalay aan soo dhaweeyaal, maanta gooyayaalaa noqonayna. Marka hadalka aa ku hadlaysa ka fiir, si dawliya u hadal, si protocol, si akademiya u sheeke. Personal attack ma samayn kartid, madaxweynaha shakhsiyadiisa ma waxba kama sheegi kartid. Dowladnimada ka hadal. Adeerkaa kugu matalaa jooga, annaga ma caynayna, waa maya. Dowladdu ka mid yahay, qabiil walba ninaa ugu jira dowladda. Xasan waa shakhsiga keliya Hawiye ugu jira dowladda, waa fahanti sooma? Ma nin kaloo labaadaa ugu jira dowladda? Waa maya. Prime ministerka waa nin Daarooda, Raxaweyne waxay haystaa baarlamaankii, nin Dira wuxuu haystaa aqalkiisa, aqalkii sare. Reasonka Xasan wax kusoo koobo maxay tahay? Xasan keligiis, Xasan inuu wax qurxiyo rabaa, qabiilka ugu xooga badnaa Soomaaliya ee u awood sheegtuu rabaa inuu dad ka qabto, waana inta diinta Islaamka qabto. Hadduu Xasan yidhaah Hawiye anaa ka dhasho, awoodooda iyo xoogooda anaa dadka ka celinaya, Xasan kuma ceebaysna. Waa garad sooma? Waxa dadka laga celinayana waa adiga, waa Soomaalidaas kale oo maatada ah wax dadka laga celinaya. Annaga waxaan leenahay
Muudgal niyo, muudgal waa kaa dhamaatay.
Maasha Allah.
Hadalkaan dhameey, hadalkaan dhameey, hadalkaan dhameey.
Libaax.
Muudgal brother.
Maya, ha soo kufiyo kaadiya, ha soo kufiyo kaadiya.
Maya, aamusa. Ninkaa soo fufiya
Sami soo
Aan soo kufiyo.
adinkaa ilaa sheekada bedelay.
Soo kufiyo kaadiya, ku soco.
Baasha falanta ahayd.
Aan soo kufiyo.
Adinkaa Xasan koraya dee waa laynka ceshanaya markaa Xasan waa isbedelaysaa.
Daqiiqadaha u dhamaadeen, laakiin dhib hadaa ugu darteen ku soco.
Maya, Waa soo gabagabeynaa, raalli ahaada marka.
Ninkan waa madax sare dee, lagama hor istaagi karo.
Ninka curadka cararayo waxna iskama celin kartaa, degdegin. Meeshaan libaaxyaa meesha kor fadhiyo, dad gaangiisaaba ka sheekeynaya si wanaagsan oo qurux badan u hadlaya, degdegin baraada. Waxaan leeyahay marka nin walba ninaa ku matala meesha in adeerkiis hala soo hadlo hadduu rabo inuu dowladda ka hadlo, laakiin Xasan nafar bini'aadan ka hadli kara male. Waan idiin soo dhigay hadalka.
Anaa ku soconaa saaxiib, muudgala ninka anaa u jawaabaya.
Haye, gal, waa kuugu xira.
Maya, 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 fiiri.
Anaana kugu xiga.
Inaad ersug saaxiib.
Maya,
Waa idin salaama, waa idiin soo waa idiin soo noqonaa.
Magaca waa isbedeshay sheekadii curadka jooji, waa
Waa idiin soo noqonaa.
Rambo, no, no.
isbedeshay raggaa is istumaan.
Rambo, dhegeyso, nin iyo ninaa isla hadlay waa u jawaabaya, waxaa iska dhaaf, meeshu meeg maaha.
Maya, like waa qaadanaan ka wadaa.
Qofka waxaa la rabaa
Ma u jawaabayo, waa qaadanaya.
Maya, waa qaadan kartaa, laakiin hadalka docofalaynta ama gacanka maahan.
May,
Annaga si caafimaad qabo Soomaaliya wax u raadinayni.